Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waa la yaabay, iskoora ka dhacay cawada. Horta bal nabigeena aan ku salino, mar kastaba nabigeena aan ku salinaa waajiba oon qalbiga ku haysano. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad u sugnaatay. 39,000 aa hal mar daawanaysa caawa. Isha ku haysay waraysigii naa'ibul xabiibulmalaayiin, ku-xigeenka xabiibulmalaayiinka, naa'ib waa isagana ku-xigeenkiisa waaye, al-ustaad sheikhunaa Fahad Yaasiin. Macallinkana waxaan leenahay si fiican oo dhaba oo aada u hadashay, Fahadow. Annaga intaan kaa naqaana ayaaba intaas ah. Inta aan kaa naqiina ayaa waxay tahay Fahad inuu yahay nin xalaal ku soo koray, diinna ku soo barbaaray, martabadan uu gaarana isagu isgaarsiiyey camalkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa, iyo inuu baari u ahaay waalidkiisa, hooyadiis ka ducaystay, ahludiin ahaay, Ilaahay kuma sima diiday, kitaabka Qur-aankana uu saaxiib la ahay, saaxiib la ahay. Qofka markuu ahludiin yahay ee taqwada ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay, waxaa waaye Ilaahay baa qofkaas la jira, horumar ku gaaraa. Marka dad badanoo waxaa jira diinkana yaqaan ee aqoontii diinta ay yaqiineen bartay, Qur-aanka axaadiista bartay, ee aanu ku camal falayn, ee aan ku camal falayn. Inta aan ogsoonnahay 3 jeer 4 jeer ayuu mataqaanaa ninka la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu moorada islaamka ka baxay, xayndaabka islaamka 3 jeer ku dhawaad waa ka baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asaa la arkaa haddana asoo dhahay waa gafee istakfirullah, waa gafee istakfirullah, waa gafee istakfirullah. Waa ninkii xadiis dhan oo rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga wariyey oo saxiixayn ah, oo saxiixayn ah, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo qoreen, ninkii yiri waaye waa falso, waxba kama jiraan ninkii yiri waaye. Markii dambena halkaas la soo istaagay ee toobada waa furan tahay, waa tooba keenay. Xisaab ma lahan inta jeeroo mataqaanaa oo moorada islaam ka baxay. Kuwa waxaad arkaysay Soomaaliya, war aniga dalku idinkaga dambeeyey, weligay ma qixin, weligay anigu ma qixin. Wixii dagaal dhacaya waa jooga, wixii dagaal dhacaye bililiqadii iyo mataqaan Ilaahay kuuma sabadiida iyo hooggi iyo ba'i, anigu waa joogay, tallaabo ma gadin, meelna ma aadin. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, war Qur-aanka barashadiisu iyo aaminka diinta la aamino iyo salaada la dukado horta waxay ku xiran tahay inay niyo ay kaa yihiin oo Ilaahay kaa aqbalo, Ilaahay kaa aqbalo, oo aada niyadii iyo dahaaradii iyo waajibkii iyo wixii diintu ku fartay aada la timaadid. Laakiin fiiri, salaada shuruuday leedahay, layskama dukado. Qofkana markuu 114-ka barto, waxaa ku xakameeha oo ku hagaaya Qur-aankaa ku hagaaya. Waa kee qofkaas marka? Waa qofki iimaan leh oo rumaysan Qur-aanka, rumaysan jiritaanka Ilaahay, rumaysan ajasha, rumaysan fakriga iyo taajirnimada.
Caafimaadka iyo jirada intaasba inuu Ilaahay bixiyo, qofka inuu aaminaa. Waxaan aragno indhahayga anigu aan saaro oo aan ku dambaabayn, Ilaahay ugu og yahay oo aan ku dambaabayn, guri bililiqo oo la yaqaan oo la leeyahay gurigan hebel hebelaa iska leh, hebel hebelaa iska leh, gurigan bililiqada waa guriga hebel hebel ow lahay, oo waxaad arkee la leeyahay allabaryaan ku dhigahaynaa, oo inta lagu xoolo qasho culmo la keeno qur-aan lagu akhrihaa. Waa gurigii biliqada ahay. Markaasaa inta allabari la keeno, xoolo la keeno, inta lagu qashaa, haddana culamo inta la keeno lagu dhex digraa, guriga dhexdiisa lagu dhex digraa. Markaasaa waxaa leeyahay xuska nebigaan dhigaynaa, xuska sheekh hebelaan dhigaynaa, ixtifaalka hebelaaya samayhaynaa. Ilaaha idinku dhaarshee, ansaxa ansax miya? Guri beellaqaah oo la yaqaan oo guriga hebel hebel la leeyahay oo la yaqaan, Ilaaha idinku dhaarshee, aanta xoola la keen sidaa lagu dhex digriyaa, ka warrama? Asaa qur-aan u akriya, asaa culmo lacag loo qeybiyaa, culmada fadhiisiya, fadhiisiya, qolkaas galsha, haa, soo fadhiisa. Waa guri bilaqaa kaas. Marka diinkiisa xou yahay? Marka diinkii kaas muxuu yahay? Diinku xalaasha iyo xaaraantuu kuu kala soocay. War tanna waa xaaraan, tanna waa xalaalaa lagu yidhi. Haddaadan ku camal falin marka oo xoolihii islaameed iyo guryihii islaameed aad dhex degantood qur-aan ku dhex akriya adiga oo salaada aad ku dhex dukay xay tahay yaa wallaahi inaan ba idiin sheegay, wallaahi inaan ba idiin sheegay, xaadirun indhahayga anaa saara, ku dambaabi maa, anaa indhahayga saara. Waa tegay, asaan soo arkay, asaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. War waxaas anugu aragnay. Marka kuwii saas ku soo tarbiyoobay oo Mahad Salaad kow ka yahay, kow ka yahay, aqoontiisa xaytare, diinkiisa xowtara, wuxuu taraa sheega, hal xaba tiri maayo. Waxay naga dhaadhicihayaan marka, innaga naga dhaadhicihayaan, waxay marka noo sheegayaan Mahad Fahad Yaasiin qaatil waayo, heblaayo asaa dilay, heblow asaa dilay, heblaayo asaa dilay, asaa dilay. War qofka wejigiisay ka muuqataa, sunnadiisay ka muuqataa, sharafkiisay ka muuqataa, qiimihiisay ka muuqataa, aqoontiisay ka muuqataa, deganaanshihiisay ka muuqataa. War qofka bani aadamku yaqa Ilaahay aqli iyo garashuu la siiyey. Qofka xunna waa qiyaasi karnaa, qofka fiicanna waa qiyaasi karnaa. Saas marka qof u fiirsan yaan ogahay qofka markaa akhrisan waa garasho Ilaahay qofka uu siiye. Waa midda aan la yaabnay. Marka qofkii sidaas ah oo arkaysa, bal Fahad caawa qofkaan aqoono, horta caawa Fahad waa bartay, waa bartay, anigu horaa u naqiinay. Qofkaan aqoono waa bartay Fahad, waa ninkaas aad aragteen oo muslimka oo xalaasha ah oo Ilaahay ka baqaayo oo ay wejigiisa ay ka muuqato, dabeecaddiisa, dhaqankiisa ay ka muuqato. Kuwana waa kuwa guryaha islaameed ku jira ilaa ay haddeertaan ku jira oo ku dhex digrihaya oo qur-aan ku dhex akhrihaya oo xus ku dhex dhigahaya gurigii la yaqiin inay hebel hebel gurigi guriga heblow, guriga waa guriga hebel oo guriga la leeyahay. Ka warrama. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa cajaa'ib! Hadda ka hor nimaan saaxiibo nahay yaa isoo wacay. Waxaa ii waran, wuxuu niyow Xamaraa imid kowdhe. Haye, wuxuu yidhi gurigii aan lahay oo ku yili Kaasa Balballaana tegay. Haye, gurigii markaan tegay yaa waxaan damcay guriga dhexdiisa inaan ka galo, aan fiirfiirsho cidda degan iyo guriga inuu bad qabo. Banaankiisa wuxuu yidhi derbiga xoogaa waa iska guri iska dayacan waaye. Haddaa marka gurigii inaan bal gudihiisa ogaadaan rabay. Gurigii aan gargaraaco weli. Guriga markaan gargaraacay, Naaga iga furto wili. Naagta markay iga furtay waxaa iriiri, abaayo, si kale ma leha, guriga ku gala moogtahay. Waxaa iriiri, walaalay, musaafiraan ahay, marka salaada casirkaa la joogaa, qof musaafirna waa ahaye, waxaa isiisaa biyo aan ku weyse qaato. Markaase waxay tiri, waxayba iska ilaaliya xaq naagtu. Naagtu waa naag Qur-aanka haysato oo diinta haysato, waa xaqa iska ilaaliya. Waxay tiri, walaalo, gurigan biyo kama bixi kariyo, ilmo agoonaha iska leh, gurigan ilmo agoona ah iska leh oo biyo kama sadaqay kari, guriga ilmo agoona iska leh oo amar uma qabi inaan biyahooda aan baxsho. Iyadaaba waxay iska ilaaliheeba xaq ninka ay hor ninka hortaaganoo biyaha weydiisana waa ninka guriga iska lahay. Sow ninkii guriga qabsaday oo guriga ku habsaday oo guriga ku dheganaay yaa la dilay. Ilmihii agoonta ahaayaa gurigii degan. Markaasaaba ilmihii agoonta ahayaaba guriga loo xafidaho. Waxaa leeyahy, ilmaha agoon waaye, yaan biyo laga bixin, ninka iska lahay gurigaan hortaagan. Hadduu yidhahdo marka ninkaas gurigan anaa iska leh, ku faka maayo, maba sheekay, waa la dilaa, ku faka maayo. Ko indhahaygaas waxaan saar dhowr jeerna waa ka sheegay meeshaan, waa ka sheegay hadda ka hor anoo suuqa Bakaaraha jooga yaan guriga raashin usoo gadahaya. Raashin adigu toban toban kiilahan soo gadahaya. Naag xoogaa adigu dadkan 60-ka meelahaas jirta oo xamaaliya yaa waxay tiri, walaalow, aan kuu qaado. Marka Bakaaruhu waa ciriiri, baabuurta ba halkaasa inta lasoo dhigtaa lasoo galaa, lasoo lugeeyaa. Naagtu waa fiirsay qof oo xamaali iyo mataqaanaa maaragtay shaqadaas ku ah, qof dadku waa la kala yaqaanaa iyo qof reer magaala. Qofku naagtu waxay ahayd naag reer magaala ahayd. Markaasaan waxaa iri, abaayo, anaa kula qaadaa, baabuuran wataa, meesha dhow ii yaallaahe, jidka Horwadaagu ii yaallaahe, laakiin waa kula qabahaa, lacagta xamaalin waa ku siihaa, isla qaadaynaa. Alaabtaa isla soo qaadnay. Intaan soo sheekaysahaynay aan waxaan ku idhi, walaalay, muuqaalkaagu qof dad qof reer Xamarahoo magaalo kusoo kalaad u eg tahay, say wax u jiraan? Waxay tiri, niyahow, saa sheegta waay. Haye, waxay tiri, Xamar laba guri oo mid laba dabaq ah ayaan Xamar ku leenahay tiri. Wallahi inaan ka been sheegin, laba guri oo mid laba dabaqaan Xamar ku leenahay tiri. Mid wuxuu noogu ijaarnaa jiray tiri waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, safaarad ayaa deganay tiri. Midna waxay tiri annagaa deganeen. Markii USC da dalka soo gashay ninkaygi waa la dilay. Gurigana waxay tiri waana laga qaatay, kii kaloo safaaradda waana laga qaatay. Waxay tiri carruurtii iyo aniga waxaan rabnaahay tiri nolol, xoolahayni iyo guryaheynina ma sheego karno, dhihi ma karno gurigan waa guriga, dhihi ma karno. Waxay tiri waa laydilaa, dad igu xoog badan beelahan hubaysan oo qoryaha wata oo tiknikada wata aa gurigeena haystaan. Marka waxay tiri cadaalad inuu Ilaahay ii keeno ayaan sugaya tiri. Intii cadaalad Alla iga keenayana hadda ma dawarsan karo, ma tuugsan kari maanta oo gacanta ma horsan kari. Marka inaan dhabarkeyga ku xamaasho ayaan go-aan biday tiri, iska xamaasho, wixii aan soo helo ilmihayga aan dabka saarno, dalac bilaashkeenna aan iska cunno. Allah igu og inaan been idin sheegin, wallaahi been idin sheegin. Maalintaas indhahayga biyaa ka yimid, wax uma qaban kari oo wax ma tari kari oo wax uma qaban kari. Dowlad hadda mataqaanaa muxuu ahay, dowlad xoog lahoo fiicanna ma jirin. Telefoon waagaas waxaa mataqaanaa ma jirin, telefoonkan lacagta la iskaga tuuraa ma jirin, oo hadduu jir raay xataa lambarkeedan haysanahay, ma ogtahay, oo xilligii Farmaajo madaxweyne ahaay inta gabadha islaanta raadso aan dhihi lahay kaalay aan ku dacwooday gurigaaga. Laakiin xilligii ugu xumaay ahayd, xilligii ugu xumaay yaan ku jirnay. Marka telefoonna ma jirinba, Oo telefoonna waxaa jira markaas lasoo bilaabo leen oo guryaha la gelihayaa jiray, laakiin telefoon gacanta xataa ma jirin. Wallaahi waa iska idmiyey maalintii ilaa iyo yoomina hada waa xasuustaan aswarkeeda, waa xasuustaa. Ko sheeko kalaa jirto, sheeko kalaa jirto oo aa jirto, waa idiin sheegay cawada. Caawa dhowr sheeka idin kaga sheekeeya. Markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu noqday, waa tii Itoobiyaankii iyo meeshaan ay yimaadeen, waa tii dagaallo iyo balaayo ay dhaceenoo xabadan isku rido, Xamar laga kala qaxay. Waxaa la aaday ceelasha biyaha iyo Ilaahay kuma sabadiidee kilomitr tradisha meesha dadka lagu duugi jiray, qabuura macluul iyo halkaasaa loo qaxay, dhulkaasaa la aaday. Dhulkaas haddii la aaday oo halkaas loo qaxay, waxaan u shaqeyhayay hay-addan WFP. Raashinka dadkaasaan marka waxaan u geehaynay raashin dadka qaxootiga ahoo magaalada ka barakacay yaan raashin loo geehay. Intaan marka raashinka loo geynin, waxaa lagu sameeyhay tirokooba lagu sameeyhay tirokoob, waa la tirakoobaya marka si loo ogaado cadadkooda, si loogu dalbo raashin la eg. Marka annagoo kaamamka iyo xeryihii mataqaana dadku ay degeenoo markaas ay ku cusub yihiin meesha oo qaarkood aqala dhisanayaanoo qaar aan aqal dhisano, yaan dadkii aan tirokoobeynay. Markaasaan haddana waxaan iska sameeyhay wareysi. Naagaan la kulmay carruur wadata oo geed quraca hoos fadhida ayaan arkay. Eedda ma fiicanta? Nabad haye, seeta? Alxamdulilah. Haye, magacaa? Waxay tiri Ashkiro. Magaceyga waxaa la yihahdaa Ashkiro. Haa, Ashkiro, xaggee ka soo qaxday? Waxay tiri waxaan ka soo qaxay, tiri, xaafadda Xamar Jadiid ayaan ka soo qaxayay tiri. Haye, Xamar Jadiid marka guri noocee ha deganeedeen ood? Markaasay tiri wallaahi guri weyn oo dhex ka dhisa ayaan deganay tiri, guri weyn oo villa oo dhex ka dhisa oo Xamar Jadiid ku yaalla oo guryaha cusub oo cabarka dambeeya oo vinta barkuundishada ah, 20 lagu dhuftay 15 aan deganayn. Haye, waxaa iri marka Ilaahay amarkiis Alla waxaa igu keenay gurigaas aada deganeedeen meedinkaa iska leh oo guri aad leedihiin miyuu ahaa? Waxay tiri maya, gurigaas waxay tiri wiilkayga curadka ah, wiilkayga curadka ah oo waxay tiri jabhadaha la socday ayaa 91-dii guriga loo qabta. Wiilkayga curadka ahay oo jabhadaha la socday 91-dii ayaa guriga loo qabtay tiri. Haa, wiilka baa guriga idiin qabta? Haa. Waxaa iri wiilka hadda ma joogaa? Maya, waxay tiri wiilku waa shahiiday, wiilkii waa shahiido dagaalkan hadda maxaakiimta iyo Itoobiyaanka uu ku shahiiday. Waa wiilkii guriga qabtay, wiilkii 91-dii guriga islaameed qabtay aa haddana shahiiday. Sheekadaas idinku dhegeysta. Waxyaabaha annaga aan wararka aan ognahay, waxaan ognahay waa yaabisi. Wiilka waa shahiida, wiilka guriga qabta ma shahiida? Haa. Odagu muxuu qabtay? Hari odagu muxuu qabtay? Tiri waa kaaliyaasha baabuurta gobollada aada oo raahay tiri. Haye, waa gartay. Waxaa idhi hadda annaga hay-adahaasaan nahay, WFP kuwa ka shaqeeyaan nahay, maxaad naga codsanaysaa? Maxaan kaa gaarsiinaa? Maxaad aada mataqaana codsi aada dirsanaysaa caalamka? Maxaa leedahay? Waxay tiri niyahow, hadda ujeedaa waa dhibaataysannahay, geedkan quracaan hoos joognaa, ilmahayga waxay tiri gurigaasay ku dhasheen qaarkood oo dhexka dhiska ah oo mutunleelka laha ku dhasheen, haddana geedkan quracaan hoos fadhinahay tiri, ilmihii korkii waxaa ka galay tiri xajiin, waa ku xajiimoodeen. Marka waxaan beesha caalamka iyo adduunka aan ka codsanaynaa, ilmihii duruuftan uma barane gurigaasay ku dhasheene, in guryahanagii waa gurigii wiilka qabtaya, wiilkii 91-da soo galay Guriga ou qabto waayo in guryahanagii dibna lagu celiyo oo aan nabadgelyo ku helno oo guryahanagii aan ku noqonno. Ilaaha idinku dhaashay ka warrama. Waaba isla qumantaaba, waa qof isla quman, waay isla qumantaha. Guri islaamiyada wiilkeeda u qabtay ciddii. Markaasa waxaan ku idhi, istakfirullah, sheekada waa soo kala dhaamay. Waxaan ku idhi, oo eedooy gurigii dadka iska lahaa ka warran. Wallaahi dadka iska lahaa wax wala kama haayo, dee in muddaaba annagaa degan, wax sheeganayana ma arkin guriga oo dhahay annagaa iska leh, wax sheeganaya oo annagaa iska leh maba arkinay tiri. Waxaase laga yaabahay tiri dadka iska baxayo Yurubtan iska aado, meelaha iska aado, America iska aado, inayba ka maarmeenba, waaba ka maarmeen tiri, because waxaana la soo xiriira iyo wax dhahay annagaa iskale gurigan maba jiraba. Marka waaba ka maarmeyna tiriyo. Marka ayagana waa u duceehaynaa, waxaan leenahay Ilaahay meel kale idinka irsaaqo, annagana gurigan Allah lagu irsaaqo. Waa u duceyhaay, waa u duceyhaaba tiri. Waa guriga islaameed, cidda iska lahayd waxay leedahay Ilaahay meel kale idinka irsaaqo. Alla maxaan balaa u soo joognay, war maxaan wax u soo joognay, waxaas oo dhan oo dhacdooyina aan u soo joognay. Kuwii marka Ilaahay saas xaalkood ahaa, yaa kuwii xaalkooda saas ahaa oo aan ognahay aas-aaskoodaba iyo halkay ka soo bilaabeen baasha aan la soconno, yaa waxay naga dhaadhicihayaan annaga maanta naga dhaadhicihaya. Fiiri, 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 Xamar, Xamar waxaa yili isbaarooyina yili, Xamar isbaarooyina yili taxan gudaha magaalada isbaarooyina yilay, leejo la yidhaahdo oo baabuurta lacag looga qaato, baabuurta BLka lacag looga qaato. Gobollada marka la aadayo jidka Afgooyana waxaa tiri isbaaro, kan Balcadna isbaara tiri, waa taxnaayeen. Marka waxaa leeyahay hebel ahaa oo hebel nin dhaqan waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa dhaqan yahay, haye laba isbaaro leeyahay, laba isbaaro. Fiiriya, hebel waa dhaqan yahay, waa fiican yahay, laba isbaaro leeyahay. Calaashaan laba meelaa lacagta lacag lagu qaado, baabuurta lagu qaato ou leeyahay, lacagtaasaa usoo xaroota. Marka ninkaas usoo xaroota mooryaanta lacagta usoo xareehaysana commission ay ku leeyihiin, asagana lacagtaas ou qaataa. Marka waa nin dhaqan, hebel waa nin dhaqan, hebel waa nin dhaqana lagu leeyahay. Muxuu ku dhaqan yahay? Laba isbaaro leeyahay lagu leeyahay. Ha, laba isbaaraa meel u taal. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay hebel, hebel maahano, haa, shan guri lix guriyoo laga qaxay oo haystaa oo taabsaday, kilow ka qaataa, kilo oo ka qaataa aa lagu leeyahay. Midna asaa degan, afar waa kalaystay. Waa nin dhaqan. Masaajidka waa kaaga horeeyaa, qamiisyo cad asoo wato, cimaamad wato, asoo guryo haysto oo qaarna ka qaadahaya, yow inta masaajidka galaa wasqalli falasalaatu dur arbaca, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar. Dad ma arkano markay salaadda xirahayaan 10 jeer kusoo celiha, maaragtay, 10 jeer ku celihaa salaadda oo shaki saasi qaba, saas ayay masaajidka soo galeen maanto dhan isqalli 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 isqalli. Marka kale ay hadlayaan caadi u hadlayaan, waa fiican yihiin. Markii masaajidka ay soo galaan oo Ilaahay hor taagan yihiin, isqalli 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 isqalli, Allah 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 Allah, aada maqle. Marka caadiga ay kuu sheekeyhayaan waa fiican yihiin. Markay caadiga yihiin ood la sheekeysee waa fiican yihiin. Masaajidka ma soo galeen 1 saac 15 daqiiqo, salli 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 salli, waxaan ay dhihi maayaan. Wallaahi bilaahi tala waxaa mooda midna waa xaaraantan isir, waa xaaraantan isir, waa xaaraantan isir. Marka waxaasoo dhan asalkood iyo faracood Yaa hadda inta meel loo soo istaagaan waxay ku leeyihiin Fahad Yaasiin qaatul waayo, Ikraan asaa dilay, Heblaayo asaa dilay, tii kale asaa dilay, lagu qarxiyahay Beledweyne xildhibaanadii asaa dilay aa lagu leeyahay. Ilaaha idinku dhaarshay, ma kuwaasaa marka war ka rumaysanaa Soomaaliya? Alla idinku dhaarshay, yaa ma kuwaas aan war ka dhegaysanay? Alla idinku dhaarshay, yaa war waxaanu waa waxaasi hiddi dhaqan u leeyihiin, beleliqo iyo dhac iyo boob waa xalaal, waa xalaal. Hadda fiiri, maamulka hadda gacanta ma ku haya? Maamulka hadda gacanta ma ku haya? Ilaaha idinku dhaashay, waa kaasaa taako oo sharciya ha qabtaan, ma qaba hayaan? Dadkii islaamka ahay oo xalaasha ahayna brobagandiya been meel u fadhiyaan. Tusaale idiin sheegaa, jaamacaddii Gahayr waa la degan yahay, qaybtii waxbarashada iyo qaybtii jiifka iyo kulli waa la degan yahay, dadaa degan. Kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyadda shareeca isku meelay ku yiileen, Digfeeri ka sokaysa, barxadda Digfeerna waa la qaatay, waa la dhoobay, waa la qaatay. Macaa kuliyaddii caafimaadka oo dhan waa la degan yahay iyo tii shareecada waa la degan yahay. Waa garaash baabuurta lagu sameeyo. Kow, macadkii kalkaaliyaasha waa la degan yahay, isbitaalkii xisbiga waa la degan yahay, dhulkii bannaanaayo dhan waa la degan yahay. Car waa kuwaasaa, car waa kuwaasaa. Garoonkii Horseed iyo Xerhuush dhan waa la degan yahay. Iskaba dhaafee guryaha dadka leeyihiin xagga noo dhiga ha noo dambayso, laakiin dhulkii dowladdu lahayd hadda oo ay jaamacaddii Gahayr ugu horreyso hadda aathaarteeda ay muuqato, weli dhismayaashii dabaqyada ay ku yaalaan, car waa kaasaa ka saaran maanta, car waa kaasaa ka saaran, kama saarayaan. Ha ummadda kalena beeni ka sheegaya, kama saari karaan, kama saari karaan. Hadda ka hor waa idiin sheega malaya sheekaas, waa kusoo celmo karee, waa idiin sheega taas, waa idiin sheega. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaarshay, meeshaan waxaa waaye qur-aanka aan aqrihayno inta ma dhaafayo, rasuulkaaba sheega calayhi salaatu wasalaam, because ku camal fali maysidba intaas ma ku dhaafayo, hal ma ku dhaafayo. Maxaa la rabaa? Qur-aanka inuu ku hogaanshaa la rabaa, inaad ku camal fashaa lagaa rabaa, in afkaaga iyo idikaaga laga nabadgala rabaa, inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa, inaad ku dhaqantid wixii lagu fara aada fartoontid, xaqa baniaadamka iska ilaalisid, xaaraanta iska ilaalisid, nijaasta iska ilaalisid. Fiiri, fiiri, wax walba waa la banaystay, wax walbaa la banaystay, wax walba waa la banaystay. Nima hadda Facebook wuxuu kusoo qoraa waxaan rabaa gabar ii raacda caleemasaarka oo kusoo qor maan dhaweed, anima taqaanin. Ayaan dhaweydna Muqdisho wuxuu ku qabtay bandhig oo muxuu ahaay model ah. Markaasaa gabdhihinta dhar loo soo gashay dhuudhuuban oo cajiradoodii iyo jilbahooda muuqdaan yaa lagu dhex socahaa bis mataqaanaa sida xayeysiinta yaa ayuu ku sameeyey. Waa dhaqan dooris, waa fadaro. Rag waxaa jira maanta mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, anigu shaksi magacaabi maayo, laakiin waa is yaqaanaa. Mas-uuliyiinta dalka ka mid ah maanta meesha ugu sarreysa madaxweynaha ee aagaarkiisa ka dhow oo waxaa jira qamiis kasta lahaa meel laisugu yimaado oo lagu tunto oo dhaqanxumada lagu sameeyo. Qamiis kasta, qamiis kasta asaga gabdhaha waca, telefoon u dira, ballamiyo, ragga waca, ballamiyo. Maanta waa madaxa kuwiisaas ayaa maanta madaxa. Qamiiska qamiis waa la yaqaanaa. Kaasaanta marka meel soo istaago oo ninkan Fahad Yaasiina oo Ilaahay ka cabsahayo oo salaada ka muuqato oo sujuudda ka muuqato oo islaamnimada ka muuqato oo cidibta ka muuqato Oo iftiinka iyo nuurka wejigiiska baxaya ka muuqato oo inta soo fadhiisto wax ka sheega. Markaasaa qabiil loogu heliha, qabiil loogu heliha, lagu durbaantuma. Ha, ina adeerkaya hadlay, ina adeerkaya hadlay. Marka Soomaaliyeed, iska dhaafa, iska dhaafa qabiil caabudka, iska dhaafe. Qabiil janno ku geli maayo. Qabiil wallahi soo janno ku gelihayn, asalkiisu waa cadaab. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa, oo Qur-aankaas Ilaahay wuxuu ku faray fartoon. Ilaahay inta ka baqday qabiil janno ku geyn maayo. Wallaahi haddaad qabiil daba kacdid, naara daba kacda, naar, naar aada daba kacda. Aniga iyo Fahdaasi isu qabiil ma lihi, aniga iyo Farmaajo isu qabiil ma lihi, laakiin waxaan arkaa inay yihiin dad islaama oo xalaala oo Ilahay ka baqa inay yihiin ayaa arkaa. Ka warrama marka inta ninkaas miskiinkaaho ahludiinkaaho miyaan caayaa oo wax beena ka sheegaa anoo ina adeerkay ama mataqaanaa midaan qaraabanahay isku been lahay guri bilaqaa kasoo dhex jeeday, Qur-aan ku dhex aqrihayo, ku dhex digrihayo, maan asturaa oon idhaahdaa kana waa sheekh oo guri islaam ku dhex digrihayo, fadhiyo, xus ku qalahayo, mataqaanaa walaxaan xusaa kuliya guri islaamada bilaqaa. Midna waa ninkaas qamiis walba teleefoonada dadku wacaayay, gabar heblaayo aaw, heblaayo iyo heblaayo, haa, aaw, xildhibaan hebel, wasiir hebel, haa, qamiista waa noo diyaarshay, ii imaada, ee gurigiisa tumasho uu yahay, mataqaanaa nimankii naagaha la suu geeyey ka shaqeeyha. Maan qabiil ku raaca aniga? Maa idhahda warkiisu waa sax, markaasaan qabiil ku raaca ku taageeraa? Mase kan guriga bilaqadaa ku jiro oo ku xoolo qalahaya maan qabiil ku raaca? Laga sugi maayo. Habarteeda ka tahay, habarteed ay ka tahay, ma laga sugaayo. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Wax badan dalkan waa usoo joognay, waana ka warqabnaa. Ilaahayow na toosi, allowna hanuuni. Ilaahayow sharta iyo shaydaanka naga qabo. Ilaahayow dariiqa xaqaa nagu toosi. Ilaahayow dariiqa xaqaa nagu toosi. Ilaahu dariiqa xaqaa nagu toosi. Ilaahu waa dhimahaynaa, gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Rabbi raxmaano, Ilaahayow gafkeena iyo geerideena ha kulmin. Hadda Roblabahna maanta warkiisa idiin sheegay. Odaygii dukaankii maskiinka ahay carabkii laga soo qaadaya ilindi waataan wacay maanta. Leefkan leefkii ku horreeye waaye, ka fiirsha bogeyga ku jiraa. Adaga carabka maanta isla hadalnay. 18 macawiis iyo cimaamadahood iyo laba joog oo ilindi oo dharka naagaha ah iyo macawiisyahan waa ilindi waaye. Aa shalay laga qaado lacagta xataa waagi lama siin. Alcadaalaa yimide, berri madaxaa noo imahayse, boobsi boobsiya inta la yiriyaa. Wuxuu yidhi aan 18 macawiis iyo laba joogoo dharka naaguhu qaataan yaa wuxuu yidhi aan laga qaado. Mid waxaan u malayhaa in la sii doono islaanta Uhuru Kenyatta qaban waa la siiyey. Islaantii wasiirka arrimaha dibadda ahayn dhara midaa loo qaaday. Inti kaloo timidna waa laga safa, macawisaa laga safa. Waa arkaysiina anoo ninka wareysaha meesha ku jiraa telefoonka lifekeyga. Marka saas ala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan waa dhammaantiin. Sheergareeya kulligiin, waa mahadsantihiin. Kii xanaaqsanna asaa xanaaqaaya. Wallaahi bilahi tallahi, aniga barag idin saari maayo. Wixii cayta maaya warkaaskayga oo lilaahi tacaala Ilaahay igu ogyahay aan ku hadlaayo yaa xabado idinku ah, xabado, xabado. Anigu xabad kale ma wato. Qore ma aqaan si loo rido, si bistoo loo rido ma aqaan, laakiin runtaan sheegaa. Runtay ka cabaadeen kulligood, runtay ku ihayaan. Runtaas aan ka hadlaayo uma adkaysan karaan. Caa ilaa ka socoto runta idinka joojimaa. Waa idinku wadaa, waa idinku wadaa, waa idinku wadaa. Saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.